7 cishaanu haynaynaa bay yidhahdeen. Waxaan ku dhahay haddaad 7 cisho haynaysaan aqbali maynee, na wada xidha.
Tacab ba'ay dheh hadduu maantaba timiri caayayo.
Soo jeedin waxba kama jiraan. Haddii qofkii meel joogaaba ciidan samaysan karayana, dee dadkoo dhan ciidan buu wada samaysan lahaa.
Maanus lahayn dee xabad yaroo baaskoolada iyo ninkaa ciidankii uu odhan doonaa talow maxaa layga qaaday. Markaannu meesha joognay nimankii aanu u ahayn maca ee maaragtay sidaa weyn weyn noogu ducaynayey, maaragtay maxaa lagu yidhaahaa, dee aanu wada joognay, maanta inay halkaa ka soo hadlaan waxaan isleeyahay niman dubbe lagu soo dhuftay ahaayeen.
Hungur oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka jawaabay eedo kala duwan oo uga yimid xubno saraakiil ah oo dhowaan lagu afduubay buurta Gacan Libaax.
Doonaya halkan, bismillaahi raxmaan raxiim, waxaan doonaynaa halkan maanta inaan waxoogaa laba kelmadooda ka idhaahdo niman aan isku deegaan nahay oo shalayta miidiyaha ka hadlaayey oo eedeymo noo soo jeediyey, oo aan weliba u malaynaya in eedeymaha in macnaa inay hadlaan lagu qasbay, waayo maalintay arrintaas dhacday waxaa ka soo wareegay 3 cisho inay hadalkaana idhahdaan. Hadalladaa waxaa ka mid ahaa inay nagu eedeeyeen inaannu ciidankan buurta samaysannay oonu annagu xukunno. Taasna waxba kama jiraan oo ciidannu samaysannay ma jirto. Haddii qofkii meel joogaaba ciidan uu samaysan karayo, dunida waxba kamay hadheen, ciidan maanaan samaysan. Nimankaa annagu meeshaa waxaas ka jiraan waa deegaankayagii, socdaal baanu ku tagnay, waxyaabahan ka jirjirana dareenka waanu qabnay inaannu deegaankayaga qabanno, siday waxu jiraan soo ogaanno, soo xogaalsanno ayaanu hayn. Nimankaa waxaan isugu nimi magaalada la yidhahdo Gooda. Waxay noo sheegeen inay erge yihiin. Waa saxantii maan kuna ergadiinna wata, markaa wixii idinka soo baxaa iyo markaynu Hargeysa aynu isugu nimaadno haynoo ahaato. Nimankaasi waxay yidhaahdeen dadkii magaalada ayay shiriyeen, deedna waxa ay halkaa ku tilmaameen inay dhirbaaxa meesha kaga soo saari doonaan. Saad ognahayna dadkan dee meesha wada jooga waxba uma kala qarsoona, waa dad ehelisu ah. Warkii wuu gaadhay nimankii. Annagoo tuulihii joognaa ayaa nimankii jabhaddaa soo weerareen, deedna waxay ka qafaasheen meeshii bay ka kaxaysteen. Annagana dagaalku meesha wuu nagu qabsaa, annagoo odayaal deegaankaa la hadlayna oo xaaladahan jira laftooda kala hadlayna. Markay arrintii nagu qabsatay meeshii dhacday, waxaa dhacday in aanu nimankii ka tegi kari weynay, inaanu nimankii ka soo dayno. Markay caynkaa tahay, niman xigaala oo u siman oo weliba marka la eego imanka Shabac Koosaaro kale, marka la eego in adeerkii dayna Cali Haybo, in adeerkii baa dee ku jiro, isagaaba iga xiga, iga macnaa iga in adeer dhow marka loo eego dadka meesha ku jira. Hal shay baanu nimankaa ku kala duwanayn. Halkaa shay wuxuu ahaa nimankaasi waxay u arkayeen nimankaa niman systemkii ay diideen ay ka cadhoodeen ka tirsan bay u arkayeen. Annaguna waxaan ahay niman aan systemkii ka tirsanayn. Sida aawadeed waxaan ku kala duwanaanay qafaalashada iyo qabashada ayaanu ku kala duwanaan. Taasi waxay keentay inaanu erge ka galno. Nimankii ergadu way naga diideen. 7 cishaanu haynaynaa bay yidhahdeen. Waxaan ku dhahay haddaad 7 cisho haynaysaan aqbali maynee, na wada xidha. Annagu baastooladana maanaan sidan, wax huba maanaan sidan, iyagu hubbaysiteen maanaan ogeyn hubkooda, baastooladooduna maanaan ogeyn. Waxaan ku markaana wada xidha baastoolado. Goolaan baastoolad qaato 2003dii bay igu dambeysay. Xasanna weligiiba dee baastoolad ma qaadanba, fariifa muu qaadan. Anigana 2003dii bay igu dambeysay maalinaan baastoolad dhinacayga geliyo. Markaa baastooladna maanaan sidan. Nimankii adigu markii aan wada hadalnay waxaanu nimankaa ku kala duwanaanuun. Nimankaasi niman system ku jiray oo sida uu Shabacba sheegay ay u arkayaan inay xukuumadda soo dirtay bay ahaayeen. Annaguna niman iskood u socda ayaanu hayn. Sidaa awgeed bay ergada iyo hadalka iyo ku dhowaanshiyaha aan noga aqbaleen. Markay ergada naga diideen waxaan ku nidhaa bixi mayno, annaguna waanu la xidhnaanaynaa, waanu la gelaynaa, waanu la joogaynaa ilaa intaa sii daynaysaan. Calaa xaal markii dambe way noo yeedheen, way naga aqbaleen. Nimankii sidii baanu ku sii daynay. Wixii ay haysteen alaab haysteenna way qaateen. Baastoolada laftooda way soo hadal qaadeen. Waxaan kuwa baastoolada soo siiya, ma siinayna bay nagu yidhaahdeen. Annagu markay xaaladda halkaa marayso adeeg fara badan iyo dhibaato badan baa nagala kulmay. Annaga laftigayga qori baana lagu qabtay, xabadaana lagu riday. Waxaasoo dhamna wuxun bay ahayd un ergadooda iyo inaan nimankaa soo badbaadino. Tii markaa waxay noo dhashay inay soo jeediyeen, yidhahdaan iyagaa ciidanka xukuma, iyagaa maamula. Waxaan leeyahay dadkana u sheegaynaa eedeymaha nimankaasi ay noo soo jeediyeen waxba kama jiraan. Haddii qofkii meel joogaaba ciidan samaysan karayana, dee dadkoo dhan ciidan buu wada samaysan lahaa. Meeshu waa deegaankayagii, waa konsugigan ka soo jeednay, waa kiina laga soo doortay. Xaalad baa ka jirta inaanu ka war helno oonu tagno xaq baanu u leenahay, soona eegno waxa ka jira.
Warbaahinta qaranka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, xildhibaan Hugurna waan u mahadnaqayaa. Sidaa xildhibaanku sheegay, wiiggii hore maalintii Arbacada waxaanu gaadhnaanu tagnay magaalada maaragtay Godaweyn iyo deegaanka.
Xaaladda ka jirta ee ummadduba ka dhereegsantay awgeed iyaanu u tagnay, iyo shirar duco oo lagaga hadlayey arrimo ku saabsan mag iyo arrimaha oo iyaguna ka socdaan iyaguna u tagnay. Deegaankuna waa deegaankiina laga soo doortay, mar walba dee waanu tagnaa, wax nagu cusub maaha inaanu tagno. Markay xaaladdan ku soo kordhayna waxaanu ku tagnay, talaanu ku tagnay oo xildhibaanada isxilqaamay ee aad shalay magacyadooda arkayseen baanu shir ay nagu direen inaanu deegaanka ka soo warbixinno iyo arrimaha, ayaguna ay maaragtay qaybta maaragtay nabadgelyada isxilqaamayaan, annaguna warbixin iyo inaanu deegaankii soo marno aanu soo eegno iyaanu ugu tagnay, taladaasaanu ku tagnay. Markii aanu deegaanka tagnay, niman shalayto deena eedeynayey iyaanu deegaanka ugu tagnay. Nimankaasi niman saraakiilay bay ahaayeen, laba sarkaal oo ciidanka qarankaabaa ku jiray, 8 nin bay ka mid iyay ahaayeen. Niman aanu wada garanayno oo ixtiraam weyn ayagana aanu hayno annagana noo haynaba iyay ahaayeen. Welibana aniga khaasatan ninka lagu yidhaaho Cali Haybe Cige waa nin waalid ii ah oo aad iyo aad aan runtii u ixtiraamo. Waalidnimadaa uu ii yahay owgeed waxaa keentay sababihii aan uga daba tagnay ka mid ahayd. Nimankaas waxay noo sheegeen inay erge yihiin, ayagu waxay sheegeen inay ayagu isa soo direen oo ay isxilqaameen, laakiin annaga si toosa oo aan qarsoodi lahayn waxay noogu sheegeen. Waxayna yidhaaheen annaga xukuumaddaana soo dirtay, waxaanu diidnay inaanu la kulanno wasiirka arrimaha gudaha, waxaanu diidnay inaanu taliyaha booliska la kulanno, waxaanu la kulannaanu khaas hor fadhiisanay madaxweynaha. Madaxweynahaana soo diray, madaxweynahaa nagu yidhi, aanu ku nidhi waanu isxilqaannay, nimankaasaan u tegaynaa, waxaanu kaa codsanaynaa inamadayadaa la khalday, waa hadalkoodii, waanu soo dhaadhicinaynaa, markaanu keenno madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa inaan nimankaa aan la xidhin, waxbana la yeelin. Nimankaas waxay noo sheegeen madaxweynuhu 3 welibiliye xilafur buu noo maray, maaragtay in uu aanu nimankaa taabanahayn. Nimankii sidaana lahaa iyo haddana waxayna lahaayeen waxaa la yidhi ha u tegina. Sidaa markay nagu yidhaaheen waxaanu ku nidhi waa sax, haddaa u tagtaan shar iyo khayr wixii aad kala soo kulantaan, xildhibaanadaana soo diray ee Hargeysa jooga ee deegaamada hawshaa lagu leeyahay ayagaa maaragtay jabaddaas ay dadkaa joogaa ka mid yihiin, noogu kaalay aynu tashanno. Arrintaasi si toosaanu labada kelmadaha isku nidhi. Dee nimanka sheekh baa la joogayoo Sheekh Maxamed Cabdilaahi Mire, Maxamed Cabdilaahi, Sheekh Maxamed Cabdilaahi Mire, Maxamed Cabdilaahi Cilmi, Sheekh Maxamed Cabdilaahi Cilmi oo ah raggii mulkiilayaasha ka ahaa magaalada Berbera meesha la yidhaahdo Dulcariish oo cid walba ay garanayso. Sheekhaasi wuu nala joogay kelmadaha markaanu isleenahay, wuuna dhex fadhiyey, isagaa ducada noogu furayey, isagaa ka markhaati ahaa. Dee odayaashu malaa way yar arbushnaayeenoo kolleyba canaan badan baa kusoo dhacday inay shalay hadlaane. Sheekhaanu asagaanu wakiilanaynaa wixii aanu isnidhi inuu asagu markhaati ka ahaa. Sidaa markay tahay dee anigu niman odayaalaanu nahay, sidaa aan sheegayba odayaashaanu ixtiraamaynay, waanu ka daba tagnay. Markaanu ka daba tagnay nimankii jabhaddaa markaanu tagnay, sidaa xildhibaanku sheegay, annagu dee niman xidhan maanu ahayn, hase yeeshee waxaanu nidhi haddii la xidhaayo iyagana la deynayo, annagana dee hana lagu daro. Nimankaas meel wanaagsan runtii sandaqad wanaagsan bay fadhiyeen, waanu ugu galnay. Sheekhaasaa salaadda nagu tujiyey, si wanaagsan oo fiican bay runtii u fadhiyeen markaanu u tagnay lasoo daynayey. Meeshay leeyihiin wax bili'aadanka lagu sameeyo aan lagu samayn, dee annagu garan mayna hawshaa, bal iyagaa sheegi, dee arrintaas waa iska oreere. Haddaba nimankaa meesha jooga ee maaragtay jabhadda haysta nimanay wada garanayeen bay ahaayeen, wada saaxiib bay ahaayeen, annagana wayna garanayeen. Dee waxay ahayd nimankii ay wada hadleen ee ay isku garnaqsadeen, dee inay nimankaa sheegaane inay annaga nagu soo baqaan may ahayne, dee inay nimankaa sheegaan bay ahayd runtii. Markay wada hadleen nimanka mid ka mida tiimkaa sideedda iyo hadalka duuriyey runtii oo nimanka kale aflagaado u geeyey, labada sarkaalna way ka xumaadeen ninkaa oo ninkaa tiimkaa ka midina dee waxoogaa arbushaa ka yar muuqday. Marka annagu wax kale maanu sii qodqodayn, arrintaanu meesha u tagnay nabadgelyadooday ahayd. Way sheegeen in markaanu soo baxnaanu baabuurta fuulnay inay leeyihiin Waxaa naga maqan baaskoolado. Warka waxaanu ku haynaa baaskooladaha qaar ka midii in ay halkii markii hore magaaladii laga soo qabanayey inay kaga dhaceenbo saldhiggii ciidankee halkaa joogay ay hayaanba. Way ogyihiin iyagu inay saldhiggaa hayaan. Kuwii kalena dee nimanku inay iyagay dee wada hadlayee, annagu door kumaanu lahayn waxay hubsitaan. Waxaan se isweydiinayaa taliyihii shalay hadlaayey Shabac Koosaar, dee wuxuu ahaa taliyaha ciidanka qaranka, dee weeraro badan iyo dagaallo badan oo berigaa buu geli jiray. Dee markay wax dhacaan hubo badan baa la kala qabsan jire, maanus lahayn dee xabad yaroo baaskoolada iyo ninkaa ciidankii uu odhan doonaa talow maxaa layga qaaday. Taa waan horta waan la yaabo, anigu ciidanka ma ihiye, laakiin dee ninkaasi ciidanka waa arrin dee isweydiin labay tahay. Markay sidaa tahay nimankaasi runtii deegaanku aad buu u soo dhoweeyey. Markaanu goda ugu tagnay si wanaagsan wanaagsan baa loo sooriyeeyey. Haddana nimankii sooriyeeyey ee wanaajiyey ee iyagu noo sheegeen in deegaankani aanay waxba kala socon arrinta meeshaa ka socota ee hal qof aanu uga tegin bay noo sheegeen. Hal qof ayagaa afkooda nooga sheegay. Sheekhaa kitaabka noo akhriyayey, qur-aanka noo akhriyayna markhaatuu ka ahaa, sheekhaasaanu annagu markhaati kashanaynaa. Marka iyagii inay eedeeyaan ee yidhaahaan sisi bay ahaayeen odayaal jooganay eedeeyaan, runtii waxaanu aragnaa ceeb baanu aragnaa, aad iyo aad baan uga xumannahay. Waxaan isweydiinaynaa markaa haddii jabhada dilaacday oo ay halkaa joogtay, haddii waddanka o dhan khaldan yahay oo wax ka sii yihiin, madaxweynihii ergaduu dirayaa horta ma ciidan buu ciidan u dirayaabaa su'aala. Ciidan niman saraakiila iyo niman kaloo la socdo iyagu kolley dee shaqooyinkay doonaan baa hayaane la socday. Annagu labadaas sarkaalun baanu garanay wax tayta lehe, nimanka kale wixii doonaan baa hay, shaqaday doonaan baa hayaane. Laakiin waxaan isweydiinaynaa madaxweynihii halkuu haddii inamadaas wax tirsadeen, haddii halkaasu hawli ka jirto, dadkii ergada dadkii loo dirayay dee waa la yaqaanaa waana la garanayaa. Runtii aad baan uga xumahay in ay yidhaaheen madaxweynihii baa noo soo diray jabhaddaasoo jabhaddaa la soo hadla oo soo dhaadhiciya. Waxaan isweydiinay haddii wax intanba wax lagu soo dhaadhicinayo, dee nimankan sideeddaa waxaan odhan lahaa meesha lagu yidhaaho dee Gooja Cadde iyo Laascaanoodna ha loo diro, howlahan dhanee inagaga maqanba ayagaaba soo dhammaynaye. Markaa runtii waxaanu leenahay oo aan leeyahay gabay bay ku jirtay tacabba ay dheh maantaba hadduu timiri caayayo, tacabba ay dheh hadduu maantaba timiri caayayo. Ninkii shalayto aanu dar ilaahay annagu annagoo odayaala oo deegaanka oo ka daba tegey oo isku dayey inaanu odayaashaa aanun halkaa kaga tegin, oo haddaanu ka iman lahayn naloo arki lahaa ceeb oo la odhanaa xildhibaanaha tiine maxaad hayladaba xidhabee arrintaas oo runtii dad badan qaarna nagu maageen inaanu raggaa ka daba tagno. Rag fara badan ama dad fara badan oo bulshada qaybaheeda kala duwanna nagu ammaaneen inaanu nimankaa u tagno. Maanta halkii ay nimankaa wax ka sheegi lahaayeen inay annagii nagu soo kala celiyaan, annagu waxaanu arkaynay niman arbushan oo maaragtay lasoo khasbay oo waxoogaa canaan badan ka dhacday. Waayo markaanu soo wada baxnay ee aanu wada soconnay ilaa iyo meesha lagu yidhaho weeraarta, dee waanu wada soconnay, rag wada socdaanu ahayn. Dee hadday wax qabaan waxbayna odhan lahayen, odhan lahay war dee arrintaasaanu qabnaa. Hadday dareen qabaan way noo iman lahaayeen, waxbayna weydiin lahaayeen. Markaanu meesha joognay nimankii aanu u ahayn maca ee maaragtay sidaa weyn weyn noogu ducaynayey, maaragtay maxaa lagu yidhaahaa, dee aanu wada joognay, maanta inay halkaa ka soo hadlaan waxaan isleeyahay niman dubbe lagu soo dhiftay ahaayeen. Waxaan u sheegi lahaa maanta nimanka ciidamada ah ee taliyayaasha ah ee marna odhanaya annagaa halkan dagaal ka ridayna, hadda waa nin ciidanoo qaranka ka mid ah, marna odhanaya waxbaanu iska soo celinaa, annagaa iska celinay ilmaadeeradayo. War waxaanu leenahay ceeb bay idinku ahay taasi, idinkunbaa sharaf riday. Nimankii halkaan ugu tagnay iyo bulshadii aan ugu tagnay intaba codsiga naga aqbashayna aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Annagu haddaanu xildhibaano nahay deegaankiina laga soo doortay weeye, deegaanka waa tegaynaa, imikaba waanu la hadalnaa oo taliyaha halkaa jooga in Axmed Tiir nabadgelyadaanu kala shaqaynaa. Wixii rabashii halkaa ka jira hadday bulshada wax ku tidhaaho waanu kala shaqaynaa, hadday kuwaa laftigoodu ay maaragtay wax la soo doontaan waanu la hadlaynaa, waanu odhanaynaa oo waanu dhex gelaynaa. Oo taliyaha qaybta Berbera anigoo Xasani waan la hadlay, ciidan xagga buurta ka imanayey waxaan kala hadlay In sidii nabadgelyo ugu fiican ay u keeni karayaan inay u keenaan, mid walba waanu la hadlaynaa. Deegaankaanu nahay, shar iyo khayr wixii ka jira dee Ilaahay baana baday, waayo deegaankaanu ka soo jeednaa, deegaankaana soo doortay. Markaa niman dee daawadayaal ka noqon maynee, ciidankaa nabadgelyadee qaranka ee halkaa joogana waanu la shaqaynaa. Mid Berbere ka yimi iyo mid Hargeysa ka yimi, mid walba waanu la shaqaynaynaa. Kuwa halkaa joogana waanu caqli celinaynaa. Bulshada halkaa joogtana mar walba maaragtay dareenkooda iyo in aanay maaragtay khaaf badan iyo werwer badan ku dhicinna waanu kala shaqaynaynaa. Arrintayadoo aanu u tagnay iminkana u joognaa, barri u tegaynaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.